Shirkadda GTS ayaa qalab ku wareejisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta shirkadda tiknolojiyadda casriga GTS Global Technology Solution, oo ka mid ah shirkadaha horseedku waa dhanka tiknolojiyadda casriga ee gudaha Somaliland, ayaa saaka si rasmi ugu wareejisay mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland qalab ay qeybkayiin kombyutaro casri ah oo loogu talagalay inay fudaydiyaan shaqa maalmeedka caadiga inta badan shaqaalaha wasaaraddaasi u hayaan shacbiga, kuwaasoo ay baahi weyn u qabeen helidooda. Ibraahim Xuseen Tahar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda GTS ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qalabka ay wareejinayaan.
Socdaa shirkadda GTS oo ah shirkad sameysa softwareska iyo technology iyo serviceka kale technologyga qabata, anagoo aada ula shaqeyna Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ka qayb qaadana horumarinta horumarka Wasaaradda Gaadiidka Jidadka. Waxaan jecelahay maanta inaan ku wareejiyo deeq 10 computer ah, taasoo ahayn markii koowaad ee aan ka qayb qaadano deeqdan, oo dhowr jeer horeba aanu wasaaradda aanu kala qayb qaadano oon ku wareejino qalabo kala duwan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdilaahi Samadoon Cumar, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, kana hadlay muhiimadda qalabkan u leeyahay wasaaradda, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda GTS.
Mahadnaqayaa shirkadda GTS oo si dhow noola shaqeysa ka wasaarad ahaan, deeqda 10-ka kombyutar ee nagu soo wareejisay. Ka wasaarad gaadiid ahaan, mahadnaqaa kadib, baahida annaga naga timiday oo baahi weyn baan u qabnay kombyuutarada. Baahiduna waxa weeye, maadaama ay wasaaraddu ka guurtay old versionkii data entryga loo sameynayay, wasaaradduna ay u guurtay nidaamkan casriga ee teknolojiyadda ee database-yada wasaaraddu ku shaqeyso, waxaa lagama maarmaan noqotay in wasaaraddu ay hesho xarunteeda Hargeysa iyo goboladiiba sistemyada cusub ay ku shaqeynayso wasaaraddu meelo laga soo geliyo xogihii oo kombiyuutaradii. Baahida keentay kombiyuutaradan u dalbanay iyo dalabka ay kasoo jawaabeen, aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda GTS waxaad jeer si dhow noola shaqeysa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, qarankiinii waad taageerteen, wasaaraddiinii waad taageerteen. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan jecelahay inaan qalabkan cidda ku shaqeynaysa aan xagga dardaaran mariyo oo shaqaalahayga wasaaradda ah, kuwa xarumaha iyo kuwa goboladuba ee qalabkan gaari doono. Qalabkani, sidaa hore idin sheegay, wuxuu ka turjumayaa baahidii, wuxuu kafeynayaa baahidii wasaaradda ee qaybta data entryga ahayd. Qalabkan wuxuu noqon doonaa qalab nagula xisaabtamo, qalab aan u baahannahay nalo daryeelkiisa iyo ilaalintiisa baad ka warhaysaan. Cid kasta oo qalabkan ku shaqeyn doontaa ina intaasaan farayaa haddii la idhaahdo.